Halkan aan fadhiisan. Xaaj.
Maxay maanta maano bartaa fadhiyada dhaafsi gudaha iska gelisaa?
May qaali, way yara daalnayo, waxaan islahaa askara soo gudaha gal.
Waxaa badi sibuu wejigaa ku bedelay xabiibi, wadii xanaaqsanta baan malaynaya. Wixii habeenkii dhow dhacad weli ka xanaaqsan tahay.
May qaali, may, adii horta kaama xanaaqi karaya, moogtahay. Laakiin wixii habeenkii dhooda dhacay baad aniga wax weyn igu noqday. Ma garatay? Marka laakiin kaama xanaaqsanin, waan iska iloobay.
May xabiibi, waxaas wax weyn yaanu kula noqon. Horta dee waxaas waxaan waxba ka jirin ay ahayd, waa aniga kuu sheegay kowdhe, laakiin waxa iyo waxyaabo ka daran ba xabiibi way dhacaan. Oo wax kastaa way dhacaan, oo dee adduunkan wax walba waa loo joogaa, ma garatay?
Waa run.
Dumar waxaa jira la qabo oo haddana niman la sheekaysta, dumar haddana wax walba way jiraan. Laakiin sidaasoo tahay haddana anigu inaan kun jeer kaa qanciyo inaan waxaasi beentay in laysku keendirayo oo nacab jiro ayaan kuu sheegay. Horta dee waxaan u malaynayaa weli inaad sidii u xanaaqsan tahay, kowdhe. Telefoonkaygu waan kuu dhibo, waad ogtahay.
Waa run.
Maanta dee wax dambe oo ina soo dhex gelayaa ma jiro. Xabiibi, adduunkan waa iska waxaa jira nacab baa jira.
Waa run.
Qof baa waxaa jira qof iska damcaya. Waxaa jirta inantii, magaranaysa, habeenkii dhood arooskaan tagnay, inantii ciyaaraysay.
Inantee?
Saaxiibka ah.
Intee xabiib?
Inan miyaad garanayn arooska habeenkii dhood marada casxidhnay?
Ah, inantii.
Haa. Inantaa miyaad garanayn in ninkeedii saaxiibadeed kala baxday oo sidan oo kale iyo wax u dhow ay ku samaysay?
Oo sax.
Marka xabiibi, intaa dumarkan anigu waad ogtay inaan asxaab badan lahayn oo maxay ahayd tooley aanan dee intaas aanan dadka ku dhex jirin.
Waa run. Waa run.
Haddana waxaa la isku dayayaa sidii boos ciriirsi loo samaysan lahaa, waxaa la isku dayayaa sidii innaga laynoo kala diri lahaa, wax kasta oo laynagu kala kaxayn lahaa ayaa la isku dayayaa. Marka xabiibi, waxaan rajeynaya inaanad intaa igu cadhoonin oonad xumaan aanad ka soo qaadin.
Horta xabiib, mid baa jirtaa. Aniga horta mar walbaan kugu ammaanaya, dee saaxiib ma lihid, aniga keliya taad saaxiib ila tahay. Waxaan ku leeyahay xitaa dibadda ma baxbaxdid, anigu ma maraan kuu saaray mooyaane. Markaa xabiibi, horta waxa aniga iga weynaatay dee moolkaagii hadda isaga magaciisa kusii fikiraysan yahay, xitaa waxaa may ahaateen, laakiin dumaashiyo intaad kusii fikiraysay.
Xabiibi, waxaas waa ka dababaxa, waa waxaas oo dhan layska wada dababaxay unbay ku jirtaa.
Dadna waxaas wax weyn igu noqotay qaale. Abe haddaan naftaada kale kusoo qaado, haddii adiga kugu jecel lahayd, maxaad dareemi lahayd?
Waan ka xumaan lahaa, waan ogahay, anigu waan ka xumaan lahaa, laakiin
Anigu weliba ku ag fadhiya, adigii maad ag fadhideen oo guriga intaad ka dudo ayaad gurigiina qabanayay.
Waa run, inaad xabiibday aaminto oo adigu kalsoonaato ayaan jeclahay.
Waan kuu kalsoonay mar walba xabiib.
Iminkan aanu Mobil dambe iyo afaarihiisoo dambe xataa maba gelayaba. Sidaa aad iminka ku haysato heedha ayaana nolosha u qaadanaynin.
Waan gartay.
Ina mar xabiib, iminkan aan qada ku siiya, qadii baan ku diyaariyay. Ina kici xabiib, markaad soo qadaysid soo qaada.
Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa?
Qalbigu miyuu ku jabay? Ilmo ciil caashiq miyaadooyda? Ma qofaad isku kalsooni dhiibtaa kugu ballan furay? Haa, adduunkuba waa qisa walaal. WhatsAppkan kala xidhiidh barnaamijka Qiso iyo Qiiro oo ah qareenka u dooday inta jacayl ku bacatay. Caaw ka baxa Dayax Films, subscribe saaro, ku xidhnow, ka qayb qaado oo ka mid noqo inta daawata ee qalbiyadooda ku daweeya.
Walaal ma fiican tahay? See tahay?
Khayr walaal, waa fiicanaysa taa.
De mobilka foror timeka warkaaga xadiise.
Haa walaalada, waa tan iminka khudradii iyo waxbaas adduunkiisaa loogu soo daayay. Gurigana markuu yar cidla yahay maaragta, markaa waan iskaga yara mashquulaada wararka iyo Xasan kala socdaa.
Aad iyo aad.
Ka waran xaafadii adigu?
Wallahi alxamdulilah. Hay dee dadkeena maaragtay dantoodii baa laga qariyay oo dantoodii baanay garin. Waxaan joogtaa loo haya waa dantoodin baa la wadaa, iyagii ma fahmayn ba waxan. Marka Ilaahay naga hayee ninkii Aamiin maxaa ma kula soo caana ma soo diray, caana ma soo diray?
Walaal, maxaa caana? Aamin warkiisa uma hayeen, warba kama hayaan mino tan iyo maalintii uu tegey, habeenkii uu baxay ilaa iyo iminka telefoonkiisa waan garaacayaa. Dee midna wuu ka tegey, midna wuu qaatay. Kii uu ka tegayna daanaaba hayaa, anigu iskala hadli maayo. Kii kalena wuu xidhan yahay telefoonkiisa.
Mid uga tegey, midna u qaatay.
Midna wuu ka tegay, midna wuu qaatay. Labadiisi lambarba mid qaatay, midna ka tegey. Wuu ilaaway baan malaynaya.
Iminku muu xidhan yahay?
Haa walaal, wuu xidhan yahay.
Ah, iminku xidhan mise markuu miyiga tegay buu xidhay?
Walaal, ma ilaa habeenku baxay. Aroornimadeedi baan garaacayoo ilaa iyo xilliga wuu xidhan yahay, wuu furan buu weli.
Walle.
Wallaahi.
Dee aabba mala hadashay?
Walaal, aabba lama hadala, aabbana telefoonkiisa inta badan waa lama heli karo oo Waa ku mashquul de isna waa oo tuulada markuu imaado mooyaane. Dee hawdkaas shuu degan yahay oo isna wuu adeeg yahay telefoonkiisa sida loo helaa.
Garaacba intaasuu furan yahay, Ilaahay kuu furnaan.
Walaan eegna waayin iskaga nasiibsan insha Allah.
Insha Allah furnaan.
Lambarka aad la hadashay wuu xidhan yahay. Sorry.
Kii aabana wuu xiran yahay walaalada markaan telefoon xidhan iyo waxaa arkaba. Soo maalmihii dhaweyd iska dhaqaajiyo ma soo xasuustay imika calooshaas iga xanuunaysa. Telefoon xidhanba miyaan arki karaa?
Sida jooraa doogsidee. Imikana ma wixii maalintii hore dhan, wixii maalintii hore kale soo celina. Iyo calool xanuunkii maalintii hore oo kale ay nagu soo celin imikana. Dhib ma jirto, waa mii meesha. Moobilku bilaa dab buu noqon karaa. Meel moobil laga iibsaana ma jirto meesha already waa mii. Marka walaa caloosha ayna xanuujina, shaydaanka iska naar. Oo sidahooda. Maxiinkii berigii hore haddana dib ugu soo bilowno.
Ilaahay walaal naguma soo celiyo, laakiin haddana kolley qofku markaad wixii soo aragtay soo ma. Walaal maalin buu iska suuqa iska dhaqaajiyo noqo. Shakigii baa igu sii yari jiray oo telefoonka iska xidhan markaan arkay dee amiinna walaa waad garanaysaa, waa qof mas-uula.
Waa run, Waa run, aad iyo Waa run.
Soo garaaci lahaa, uu naga warhayn lahaa. Meeluu kasoo dabaysta kole tuulada lagu imaadana wuxuun buu sameyn lahaa.
Waa macaan, balaayo balaayo naga sii jeedaa, nagu soo jeedin, Ilaahay nagu soo jeedin.
Aamiin aamiin walaal, Ilaahay nooma keeno. Ilaahay nooma keeno.
Sida kaleba caafimaadka iga waran?
Alxamdulilah walaal, reerkii ka waran?
Wallahi alxamdulilah walaal.
Hooyo iyo aabba iyo caruurtii sii wadayiin?
Ilaahay baa naga wanaagsan wallahi.
Soo lama wanaagsana.
Albaabkana furi mayso, inad see u furteen albaabkii.
Haa wallahi walaal, damay qolkuna ma yar albaabkan ka yara shisheeyaa. Maan maqlayn inaan tukajadii ku jirtaa, saas darteed buu maqlaysay jida kaa furta.
Yaaboo fooraro baan ku arko moobilkii ku foorara waan yaabaa.
Walaal waa cidlada soo maa. Hadday inan iila joogto ma foorareen, laakiin waa cidlada. Inantu imika hawleeda marka dhamaysto way baxdaa, way rabaxdaa, nalama seexato.
Wallahi.
Marka cidlada igu wacan.
Gurigii ma tagtay? Hawshiis ma gashay, ma gogasheen?
Haa walaal, waan wadnaa. Way socotaa. Taashu igu keliyoodad waa ka imika amiinna waa ka baxay aaba doonay. Kii yaraana Jaamacadda waxbarashada sanadkii dambeysay ku jiraa, iska yar adag tahay in aniga wax la qabtaa.
Anu taasaan diiday. Tantiya taas toban keliyo maxaan qabanayaa?
Maya walaal macaan, may wallaahi maaha. Hadda adigana wal hawlahaaga baa kaa badan. Ilaahay runtii wuu jecel yahay. Dee waa anigan kulaba Maxamuud ba uu mashquulsan yahay.
Anigu walaa ila soo hadalno waa ku sidee.
Waaye walaal, waa run wallaahi, cid kale
Mar walba diyaar baan ku ahay. Maalintii hore aabihii uu sheegay, waxaan ku yidhi hooday aniga xishoonaya la soo hadasho, haddii lacag u baahato, haddii wax walba baahato ila soo hadashaan ku yidhi.
Waaye walaal, waa runtaa, walaalkay baa tahay adiguba.
Walaa xishoodka inaga dawaalan yahay ogsidee.
Haye walaal.
Ay dawada waa tala eedaamay eedaay ka maqlaya saar door baa la gelayaa. Dawaan isku imaanaa walaa macaan, insha Allah Ilaahay naa ku sharfo. Ilaahayna noo kaa daawo boqorad baa tahay.
Haye walaal macaan, xaafadiina igu wada salaam.
Ay walaa macaan, insha Allah waa idiin imaanaya.
Haddii Ilaahay yidhaa walaal, iska warhayn. Haye walaal.
Joog joog.
Ee walaal, Ridwan maanu joogin?
Wuu joogaa, mardaba balansanadeen.
Walaal, habeenku ilaahay Ridwan baan balansanay.
Joog haddaba dee, guryaha reeraha leen layskama galaa, ka taagnoona kugu yeedhaya.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay walaal? Waayahay, ayaa maxay tiri halkan fadhiisaa bila ku dishi bila ku qaaday dhe taasi u dambeysa maanta halkaa guryaha xaafadda dalqa lama idhahdeen war cusub bee mid wallaahi yaa ibi huruufisaabe ya wejigii bedeshay gibay gibay te maxaan ku sameeyey xeradaa baaday dheh baxay ma dabolkan qumagana hay madisu.
Ab walaalkay Abdiraxmaan.
Walaal, waxay saa
Fiicantii. Maxaad gudaha soo gelayay?
Gudaha gudana hagana ka macaane iska soo fadhiiso. Ilaahay waxaa loo ogahay.
Warkaaga saaxiib?
Alxamdulilah walaal, maxay saa fiican tahay?
Aad wallaahi la fiican yahay.
Xaalkii oo sheegay madaxii ka waran markuu bogsmo?
Haa, aad baan wadana saaxiib. Madaxaygii waa kaaliska arag.
Soma nafisin?
Haa, alxamdulilah.
Happy to happy.
Haa.
Ma meedhatay?
Maasha Allah.
Jawi muku macaan?
War waa kaaliska arag xaysa.
War waa si fiican waxaa sameysaa.
Haysa. Maxaad haysid? Maxaa soo kordhay?
Iminkaan hawsha kala tuurana. Samoolkii ma yaalo?
Haa, u yeelay.
Dee moolkii soo qaad, iminkan nafis nahay, iminkan masnax fresh, maskaxda fresh noo tahay. Marka hore buuq iyo waxbaa nagu furnaayo kulayl. Marka waxaad sameysaa moolkii noo soo qaada, iminkan kala tuurna ogaanina sheekoo dhanba.
Dee waa si wanaagsan.
Saadkan ku eegna.
Waa si fiican, imika inoo soo qaaday si fiican.
Waa si fiican, iminka inoo soo qaad, iminkan kala tuurna hawsha.
Ilaahu khayr ka dhig, Ilaahu nagu astur. Saadka haddaan soo saaro iminka halkaasaan ku kala dhamaynayna hawsha gebigeedaba, bardaasaan ku caddeyn lahaa baniyo. Ilaahay khayr ka dhig, Ilaahay nagu asturo. Kale waxaan niyadda geliyaa isu bedelaya waa xumaadaan.
War waa kay.
Soo heshay soo maha? Si fiican waxaad samaysaa.
Sidaan u baktiyey ma garanaysaa?
Okay.
Shidayso.
Shid, kabacdina bal lambarkii soo saar, lambarkiisa uu ku jiro meel gaar kuma xafidin.
Haa.
Soo saar lambarkaa toban.
Meeshiyaa ku save garaysanaa marka.
Waa dumaashima wax kale weeyaane. Hebel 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 ku save garayso labada kaasa caddayn lahay.
Mooyane.
Waa hebel farsamaysan.
Haa.
Weligaa lama taqaan khidadu way kala duwan yihiin, khidadaha dumarkana lama gaaro.
Sirta dumarka.
Lama gaaro, lagama sar gaaro, ma maqashay? Laftirkeegu yahay.
Maba shidnay bilaadad baan ka shidnay.
Ii sheeg lambar, lambar soo yeedhi, soo yeedhi, soo yeedhi, soo yeedhi.
Muxuu baadhayaa talo? Alla miskiinsanaa, waxaan ka sii baaraan degay oo aan beri hore aan sii dhameeyey buu doonayaa. Maxaa talo inuu imika uu iska soo baadho? Ma doqon buu talo moodaya?
War waxaan ku yidhi dumaashiyaa ku save garaysan.
Hadda dumaashiyo.
Dumaashiyo, haa.
Waa la soo gaaray, waa la soo gaaray. Ah, weligaaba dumaashiyo Faarax ku seef gare kana soo maa.
Alla wallahi dhinacasoo fariida lama arago nafle. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Eeg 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 siduu mobilka ugu maqan yahay.
Yaa waxay dibilasaadka buni waxaan hubsan maahay.
Iga walaa dumaashiyaa ku save garaysan.
Waxa hubso, hubsaniyo waxa lambarkii maa bale maxay dibilasaad buu leeyahay.
Maxaa dhacay? Maxaa muxuu yidhi?
Horta hubso lambarka, mala dumaashiyo wax kale ku qoran, mala wax ba khaldan laga yaabaa.
May saaxiib, dumaashiyaha namarkan
Horta ku noqo, wax ma hubtaa inuu kan yahay?
Waa kan naftirkiisa.
Caadi kala arkiisad maalintii xayga ku hayd ood arkiisay kan waa.
War waa isaga naftirkiisa saaxiib.
Alla muxuu rufiyaannimada u dhashu balaayisa u raadinaya balaayo, laakiin anaa kaa badiyo dhow waxaad raadisaba.
Kan ninba indhahaagaasi kale waxba noo wax kale noo yeedhinaysaa, annaga indhahayga ka qornay. Okay.
Muxuu ku yidhi?
Banaamniyo nagaamniyo sugada. Back off.
Maxaa dhacay saaxiib?
Oo bilaasaade.
Siduu noqon karaa bilaasaad?
Niyo. Hah, suu noqotay hay.
Oo naga kashifanta.
Haye, suu noqon kara bilaasaad markaa?
Ya. War dhib ma laba, caadi saaxiibe. Aa bixi, aa bixi. Aa bixi iska daaya.
Tanan ku hawinaa waxa soo khaldanaya. Hay, si wax u socon, si wax u soconaya markaa. Halkan heshiisto dhan ka helaysaa ma salaabee.
Suma.
Iska daa, laakiin u bixi, iska daa. Don't worry brother, waa caadi. Xama intan si kan ku soo doonaa, iska daa.
Kulle mar kale wana soo garaaci doonaa, markuu furiyay maanta. Dhibaato ma leh.
Waxaan ku weydiinay moolkaaga cid kale gacanta ma ka baxay moolkaaga meel meel sii dhigan adigu?
Haa. Wallahi ka tahay anaa hayay saaxiib.
Meel Waad hubtaa?
Meel ammaan aan dhigay. Haa.
Aduu ku hubsatay gacantaada?
Aad iyo aad.
Anu waxaa garan maayo inaan iska soconaya kowdha madaxaasi xanuunaya. Laakiin iska daa. Waan heli lahaa saaxib.
Insha Allah, hay hay saaxiib.
Iska soconaya imika madaxaasaa kala kacsan gebiga wey.
Hay, namar ku sii dhaweeyay.
Waxba iska fadhi, waxba dhaweynayo. Garabkaaga.
Dimaash ma baxday? Ilaahay ku garab galo. Xabiibi.
Haa xabiibi.
Horta xabiibi, waxaan ku weydiiyey.
Haa qaali.
Mar alliyaalo markuu ninkan saaxiibkaa ku imaado, maxaa isla bedeshaa horta ee jawigaaga bedela?
Maya xabiibi, wax kale ma jiraane. Namarkii maanta dhid ku soo garaacay. Ayaan saada ku eegin oo dee saad buu yeelan waayey.
Shadu an laa ilaaha illa. Horta haadha xabiibi, aniga horta maad dhaafsan tahay.
Haa qaali, maxaa jira?
Anigu soori kugu wax laysku maran habaabinayo. Midda kale saaxiibkaa miyaanu damiir lahayn uunu adiga saaxiibka ahayn?
Mayuu yahay.
Maxuu warwarka iyo problemka iyo buuqa kugu furaya mar walba?
Qaali dee may anaa ka codsado inuu dee ila caawiyo namarkan ila baadho. Midda kale cid ninkan kusoo garaacay baan doonaya inaan ogaado.
Markaa ma ilaa halkaa wuxuu u soo maray inuu lambarkaas aad ka ogaado?
Dee waa isu walaalkii miy.
Anuu isagaaba ka sheegsanayba xabiib inuu isagu ku waayo Mayo wallaahi adduunkan wax walbay ka suurtoobaan xabiib, soo maad garan?
Aan may xabiib, isaga waxaas kuma jirto walahi. Waa run.
Saaxiibka kugu dhow ayaa haddana wuxuu doono kugu samaynaya. Isaga inuu yahay uu isku keendirayay oo xataa dee ileen moobilkayga maxaa weeye ninka soo garaacay dumaashii ku sifkarayay.
Dee miyaan garanay adiga?
Inuu isaga yahay
Haddaan ogahay suu dhakadaan kama togtin.
Dee inuu isaga yahay baa xataa shaki leh.
Inagu ma hubno dee, maluhu ma fiicne. Laakiin waay de siduu wuxu baarbaaray baryahan dambana waan arkayo ninkan waan
Miya walaalkiin buu yara caawinaya yaa xabiibi, dhibaato kale ma jirtee.
Walaalkaa problemka iyo buuqa waa la dhaafiya, reerkiisa waa loo dejiyaa, waa isdeji baa la idhaa, waa la qaboojiyaa, miyaa la karkariyaa, lala baarbaaraa wax?
May, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa, waa la dejiyaa. Beenta maha xabiibi, iminkana shaydaanka iska naaro. Iminka nambarkii wuu yeelan waayey saad ta ka cadhaysanaya waa taa.
Fuck off. Waxani waxan way isla ogyihiin, isaga qudhiisaa ka dambeeya. Waay lambarkii tusay, lambarkani ismaba laba aqgal maha, isagaa la og. Waxan waxaysan u dhacayaan. What the fuck, what? Isagaa ka dambeeya, isagaa la og. Waay de xaaskiisa soo maaha. Anu marka ka tagay imikada waxaa laga yaaba inay hadhow soo dirto oy dabaday u doomarto. Anu qudhiisan ka shakaysanayba ninka dhanaan isla la og arrinka. Waa sacsac, waa sacsac labo ninkaa la wado taas ugu daran, laakiin iska dah, kama harayaanu, kama harayo.
Hay miskiinsanida, dada hagaagsan baa lambar saadla dad ka soo wacee. Marka faji la wado ee faji lagaa damacsan yahay, ma lambar saadla lagaa soo wacay?
May, may, wallaahi.
Ya.
May, waa runtaa.
Waxaan markaa inuu fajiyay balbartan baad u ka garo.
Talo soo ma tagaa, talo ma soo ogaadaa?
Maxaad ka sogaan xabiibi? Waxaa lagaga ducaystaa Ilaahu istaag hanaga ridin baa lagu ducaystaa kawdhe. Markaa maxaa adigu ku daba dhigay sooniga? Aniga soonigan, aniga soonigan micdaa ka qaadsan.
Hay bilo wax kala sameeya qofka kuuri odaygaaga iska furo.
May xabiibi, ma dhici karto.
Wax kale uga soo dhegi weyn xabiibi.
May, waxaas wax weyn maahee. Haadhe, anigu anaan ku furaynin badii.
Eyga dhalay.
Anaan iska kaa furaynin ba xabiibi, soo maa?
Waa run.
Waxaan markaa sheegaysaa soonigana ku jecelay, ku doonayay, ku rabay, kula joogaa. Mobilkiina waa adiga adigu haysta. Yaa halkee laga soo garaacaya baas?
Meela.
Meel laga soo garaaca jirta?
Meela, meela.
Bis xabiibi, haddaba habis ka dhigo, soo gal gurigan.
Haye.
Buuq iyo problem buu noolay saaxiibkaayo, waa nacay markee.
Haya xabiibi, haya.
Dadka ruuxa ku nool niyadiisa kugu nabay ee adiga nuuriyo nalifaya u tahay, nalifaya u tahay, nalifaya u tahay. Dadka ruuxa ku nool niyadiisa kugu nabay ee adiga nuuriyo nalifaya u tahay, nalifaya u tahay, nalifaya u tahay. Ee nabar xanuuliyo kaa jira nitaaqada, ee nabar xanuuliyo kaa jira nitaaqada, naxli laguma soore, naxli laguma soore.
Ii waran.
Alxamdulilah, see tahay?
Khayr wallahi, waan fiicanahay. Tiirad ma joogtaa?
Haa, way joogtaa.
May baxday kadinkaa may gaadhi?
May.
Agagaarka xataa?
May, meel lama gaadho, way joogtaa meel.
Qolkeega xataa kamay soo bixin?
Damee qolka ka socda guriga joogta, laakiin meel kale may qaban dee.
Usoo horta kadinkaa may gaadhin soo maa?
Dee kadinka hadii la gaadho horta maxaa yamaan kugu dhacay? Kul baa lagu salliday.
Kulkii iyo wax walba idinkii iyadaas isugu keen wacan intaad isku soo kay raacdeen, aad isku tashateen, aad wada fadhiisateen, aad wax walba walaaqdeen. Imika kuleel iyo waxbaad la soo baxday. Xaggaan anigu degi lahaa baad idinkii sii karinaysaanbe. May bixin soo maa? Way joogtaa soo maa?
Way joogtaa, haa.
Ya.
Way joogtaa.
Ilaahayow, ilaahay bax, ilaahow may bax. Ta ka dhacda halkan la yaabi laaba.
Bismillaahi, inaad internetka iyo waxaan ku wuri tviyadii iyo wararkiiba waxaad u nacaysaa. Calool xanuun ummadii Ilaahay lagu leeyahay, kanuu cudur ku dhacay, kanuu cudur ku dhacay. Ilaahow naga qabaa weyne waaxide. Super, horta aniga warbihi ma yaalaan garaaca aabe. Ilaamiin ilaa xilligaa wuxuu leeyahay telefoonkiisii. Aabbuuna weydiiye lilaah way dhacaa.
Waa fariin caafimaad oo ku saabsan ka hortagga fayraska corona.
Maasha Allah. Ilaa iyo telefoonadii ayaa wacyigelinta laga wadaa.
Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun. Marka aad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka.
Alxamdulilah, horta hadduu dhacay waa alxamdulilah.
Maxaa jira in waxaan ku uri kul baa imika laga soo degan kula yaabana adoo korayo baa soo maxaan ku dejin adiga waaba qaylinaye.
Maxaa Maxay idin dejin? Ma idinkaa dejin karaa aniga? Daan marka anigu way idin dhamaatay niyow.
May isdeji, kuleelka badan ma fiicne, waxaa laga qaadaa dhiig kare kow dheh.
Laa ilaaha illa Dhiigarkii wax walba idinkaa isugu kay keenay, isugu kay dardarayo oo afkayga soo gelinaya.
Inantiina waxaan ku uri imika sida hore maaha, maasha Allah. Waxaan ku uri saaka waxaan soo maray quraan akhriyeys.
Yaa qur'aana?
Haa.
Laa ilaaha illa
Maxaad u qoslaysaa?
Ma qur-aankaas ku qosli?
Iyo quraan mayada quraan akhriyaysa?
Haa wallahi waa akhriyaysa, kaale arag, maasha Allah.
Malaha Saacadaha jaarka noogu xidhan, Ibraahim noogu xidhan, aroortii la shadaad maqashay.
Habeen iyo maalin. Wallahi baaro ahayn.
Ya.
Habeen iyo maalin qur-aan bay soo akhriyaysa, kaale arag. Marka Ilaah baa inoo soo hadeeye, isdeji oo waxaan ku odhi waxba halkan
Tan ogahay ayaad leedahay quraan bay akhriyaysa.
Wallahi waa akhriyaysa.
Bal ku noqo. Bal mar kale ku noqo hadda.
Wallahi waa akhriyaysa, mar walba saasoo akhrida, kaale arag, habeen iyo maalin sideediisu u dhowtoona maaha. Habbi Ilaah baa inoo soo hadeeyey, alxamdulilah dhe. Inta alxamdulilah odhan lahayd baad leedahay.
Maxaa Alxamdulilah.
Heblaha saa
Taangarana ayaad leedahay quraan bay akhriyaysa.
Maxaad ku ogid inanta yar?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Labada lugood baa laga falay.
Taas wallahi iska jaamacadda wax ka badan miyaa tagdaba.
Jaamacada anigaanu habeen ku sheegay.
Qofku midda kale marka canaanta lagu badiyo wuu sii caraar, soo ma ogid? Qofka waa loo dejiyaa ilmaha yar.
Maxaa loo dejini? Waa inanta intaa la eegaya, waxaan ku uri guurdoonka intaa la eegaya, waxaan ku uri reeraha dhan maamulaysa, waqti wax loo sheegay taagan tahay mama taagna waqti wax loo sheegay.
Dhalinyarkeeda mar walba in loo dejiyaa fiican haddaad ku qaylisid.
War anigu waxba ma dejinay, anigu waan u sheegay.
Dhalinyarta iminkana og tahay dhalinyarta iminka.
Anu waan u sheegay, anu waan u sheegay, anigu go'aan iyo hadal baanu kala qaadanay. Ya qur-aankii waxaa akhrisanaysaa akhrisatay. Ya anigu hadal baanu kala qaadano, waan wada hadalnay.
Halo aabo, halo aabo, aabo, maanad maqlayn? Maya aabo, anigu ku maqlay, adu maanad maqlayn? Aabo, dee meel buuqaad dhex fadhidaa, bal ka yaraa fogow. Meel buuqaad fadhidaa bee, ka yara kac, aan ku maqla aniguna. Iska waran aabe, seetiin, ma wanaagsantihiin? Ka waran ciyaalkii iyo hooyo iyo see yihiin? Soo lama wada fiicnaa? Alxamdulilah aabo, waan wada fiicannahay dhammaanteen, maasha Allah baynu ku jirnaa. Haa, Maxamuud imtixaanka sanadkii u dambeeyey ku jiraa imika, wallahi mashquulkiisaa badane. Telefoonkaagana daaba waan soo gargaraacayayo. Haa, sax.
Xaaji, warkan iga dhegeysan maysid, kuleelun baa lagaa soo taagay. Midda kale warkan aan ku hayay.
Bal iska Wad warka waxaad haysaba soo daa.
Maxay ahayd? Teeda kalena waxay igu tiri malcaamad baan gelayaa, xijaab bay u baahan tahay, kutub bay u baahan tahay. Mar haddii Ilaahay noo soo hadeeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Laa ilaaha ila Allah. Tii bay ku dartay haddana inaad tiraa quraan malcaamad quraan laygu daro tan ogaa.
Oo waayi mare, alxamdulilah in Ilaahay lagu shukron aan ahayn.
Aduu mari, aduu maad u dhigi karin qur-aanka.
Dee may, waa caadi hadday tiri waan soo dhiganaya, ma dhib bay leedahay, wax khayr loo soconayso.
Laa xawla, meeshan waxbaa ku jira. Anuu eeg, anuu waan dadka, anuu waan ka horreeya, eeg.
Allah.
Anigu anuu anaa ka horreeya.
Adaaba qur-aan soo Adaaba
Iyadoo leedahay aduu hore iyo wax socon waan garanayaa inay qur-aan u socoto, inay waxbarasho u socoto, anu waxaan waan kala garanaya, waxba ima qarsoona.
Waan gartay, dhib ma laha aaba macaan, waa caadi, waa caadi aabo, waan ku ogahay wallaahi. Aaba, iiga waran bal, Amiin ma ku soo gaadhay? Yaa maya, maya aaba, dhibaata ma jirto, waa caadi, dhibi ma jirto aabo. Aaba, anaa kula soo hadlaya mardhow, suuqaan yara baxayay. Haye.
Kawdhe, laakiin mid hadday doonaysa inay wax barato, qur-aan akhrisato, halkan bay joogaysaa.
Guriga.
Imanka dee maxaa waayo, imanka xanuunaa jira. Waxaan ku uri dadka haddii laisku dhawaado in adeer waxa la kala qaadayaa samboor duri waxbaan kuri magaaladana waxa dhex socda. Waxaan kuri Ilaahay naga nabadgeliye.
Xanuunkan Ilaahay naga hayo.
Wax Coronavirus la baa jiro magaaladaba, iska daa. Waxaan kuri iskala fadhiga agaad saa ninka u taabto la taabta la qaadaya baalka.
Ilaahay naguma keenay waxaas waxa
Anigu mid baan kuu sheegaa, madrasadna lama geenayo, halkaasay fadhiyaysaa, halkaasaa sheekh loogu qabanaya, halkaasaa sheekh loogu keenaya, qur-aanka u dhiga.
Dee waa caadi, dhib male.
Ya.
Iyadu wax u dhigan qur-aan.
Bartaasaa loogu keenayaa sheekhe inay baxday.
Aabe igu sheegun bay igu tiraan malcaamad baan rabaa inaan galo, marka dadaa taan kala kalaami kara.
Alla hoogayo ba'ayey, tiima igu soo noqotay haddana. Iska joog buu yidhi. Alla Amiino walaal, wadkaygii baa tahay. Maxamuudow, war Maxamuud, Maxamuud, alla kaasina halku qabtay inamada yarba wadnaha goynaya. Alla ilaahayo. Bal iminka waa kan haddana halku ka dhacay, ma sheekadii buu bilaabay oo tii hore aanu yala hadlo, haddana iminkana uu meel kale iskaga qabto, iska baxay.
Ilaahu noo sahladaa weyno waaxidee. Waar Maxamuud, kan kalena xaguu ka dhacay? Isna muu ka daba baxay? Haddaba anaa hoogay, anna ma iska baxaayo, ma raaca. Haddaba saddexdeeda meelahana laga baafiyay. Alla baayo baaye.
Ahoodo.
War horta walaal, adiguna miyaad afar iyo labaatanka saac inaad wax akhrido, inaad maqnaato, inaad ku raacdo, walaal, danta gurigeena iyo bal sidee wax u kala socdaan xataa maanad odhanin walaal, weligaa miyaanad korayn?
Walaal, maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay? Walaal, maxaa dhacay? Maxaa khaldamay?
Bilaash kaaga soo baxay.
Iyadoo caadiyan wax walba ogaayay, maxaa khaldamay dee?
War walaalo, nin inankeeni Amiin.
Ha, Amiin maxaa ku dhacay?
Walaal, Amiin daaba muu teginba. Aaba wuxuu ku yidhi anaa miyigaa kasoo tabaabashaysan, anaa imanaya aaba, hawshu way badan tahay. Iska joog.
Soo kii Soo kii maalinta dhaweedaan isku ogeyn Amiin waan tegayaa, baan u tegayaa, saan isku ogeyn.
Dee walaal, maduma waxbaad ka Garaaca saacid baad tabaysaa walaal adigu.
Mayna saa ku tashan?
Anaa soo wixiiba soo ogaaday imika aabban la hadlaa, aaba wuxuu yidhi muddo anaa soo tabaabashaysan, mudday qaadanaysaa, iska joog baan ku yidhi.
Sidee ninka maxaa ku dhacay? Wixii suu soo celiyey?
Hoogay walaal, wuxuu soo celiyey maxaan ka garanayaa?
Adiga miyaanan ku oran ninkan qol ku xidhay, meel ha ku xidhnaado ninkani?
Walaal, ma qof caadiyan xidhi karaya? Horta adna caqligaagu waa sidee imika? Caadi baata miyaan ku xidhaa? Soo ummaddu ila yaaba mayse haddaan ku xidho?
Ay, ninkani ma caafimaad qabaa? Ninkani soo nigii ogeyn siduu ahaa.
Dee walaal, qadar baa ku dhacay baan islaamigu iyo ma waa sheekadan macmiil bay noqonaysaa baan islaamuhu.
Ninkani ma caafimaad qabee, caadi ninkan caadi baad adigu haysataa dee. Caadi markuu nala hadlayaanu dareennaa inuusan sidiisii hore ahayn ninkani.
Walaal, farxadun baa ka maqan baan islaamuhu ninkeena walaal, soo ka aaminsu ka caadiga ay suuqa tagay kasoo noqonaya. Waxaan ku yidhi gurigii xitaa intii la dhameeyey isagoo hawlihii kala waday aabadda macay inuu soo kaxeeyo.
Walaal, waan dareensan May walaal, waan dareensanaa, dismoral buu ahaa gebigiisu walaal, caadi maaha walaal.
Qof hagaagsan ahaa. Farxad baa ka maqnayd, laakiin walaal, ma wax kalaa ka maqan baan islaamuhu.
Inanta haddaynu dugsi qur'aan ku darno, haddaynu malcaamad baan ujeeda aan ku darnay iyo haddaynu sheikh ku qabano, waa isku mid kuwan kowdhe. Marka horta Ilaahay alxamdugii haddee baynu ku tiri maxay ahaydene, waxaan dhiganayaaba qowlkii Ilahay, wax ka wanaagsan baa jira. Anood ku farxsan maslaadnoodba leedahay marka.
Warka waxaad leedahay madrasad, waxaad leedahay madrasad baan geenaya oo qur'aan bay dhiganaysaa.
Muu faraxsanayn anba waan arkayay siduu usoo laabtee.
Walaal, anna waqti baan siinay, waxaan islaa suuraysataan haddana waxaan ku yidhi aad ninka chance aad u heshid. Haddana waa maxay, anigiina waan mashquulay iminka, ma isagii hawshiisa baan dib u bilownaa haddana.
Walaal, miyaad ka daalaysaa walaalka inaad hawshiisa 24-ka saac bilow oo wad? Miyaad ka daali? Miyaad meel ka daali lahayd? Taada
Walaal, nin waalan ama waa la xirtaa ama waa laga samraadee. Waxaan magaaladan walwaalana wadaarkiisa mayna dad ka dhalan.
Marka imika samir baad leedahay.
Walaal, ninkan amaan ka samarno ama aan xidhanna dee, labadaa waa mid.
Dee aan xidhanay be, samir lacag maahe oo dad waalato walaal, miyaan kaa samraya?
Maalin walba waaye. Walaal, maya, laba midun ninkan ama xidhanno.
Oo haddii Maanta waabad naga haddaan wada waalana, adigu suuqaagaad geli waad naga samri lahayd, soo maaha?
Haddaad waalataan waan xidhxidhanaya maya.
Haa. Dee xidhashadii qofka haba la xidho walaala, mee ile markii hore qof hagaagsan ma xidheen.
Adigu markuu iminka yimaado waan xidhanaaye, axan ku yidhi nooda iminka sidaad inaga celin doontaa.
Ilaahayow, inuu imanayaan kalaba imika maxaan ka ogay?
Madrasad bay doonaysaa in lagu daro. Way waynu ku daraynaaye ya. Waxaad samaysaa iyadana u yeedh kawdhi, adiguna intaad kacdo qadan laba qof oo cunayaan ii diyaar ama teedka furmaanto kulaylkiiyo gaajiyo waxba saas kuu kii darsamee.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxbaan taaganahay.
Mar haddaad ku darsay, alxamdulilah weeyaan wallahi.
Iyadana igu yeedh.
Hay.
Anaa aqaanay. Ilaahay, ilaahay, qof aan waxba ogeyn cadaad waa isugu kay dardaraya, biyo isid ba isugu kay daraya. Ilaahi lilah, war ma hayso. Kulaha madrasadaan doonaya, adna madrasada geeyo, madrasada ha dhigato. Halkaa waxbaa ku jira, timir lafaa ku jirtay, way arki doontaa. Walla inaan igu kala helay baa ku aday doonaysa meereysa kala bilowdo. Alla mashiin baan kaa, haddaan mashiin kaa dhigi waayo inoo ana marba islaanta igu soo daba gabanaysa.
War heedhe, adigu qof nool ma tihidi oo damiir kuguma jiro walaalo. Walaalkaana ka nixmaysid, cid kalena ka nixmaysidi. Ingaraaca un imika hanfi hanfi baa ku dhaamoosaa imika ila raadinayo.
Walaal, maxaa anigu waxaan ku yidhi, anigii baa taydii waxaan ku yidhi marna waxaan ku yidhi hawsha jaamacadda ku jira, marna waxaan ku yidhi hawlahayga kale ku jira.
Jaamacad waa oo markaa jaamacad iyo walaalkaba isku doorsanaysaa?
Walaal, walaalkii hadduu caafimaad qabana wuu caafimaad qabaa, hadduu xanuunsanayana wuu xidhananaa dee.
Oo mee aan xidhanna waa ku jooga halkeen ku tirnaa imika warigaa hadalkaaga sidiisii diiqad baan kaa qaaday.
Insha Allah, dee sidiisii uu imanaya maaha.
Adaan ku nacayaaba hadda.
May walaal, Sidiisii uu imanaya walaal.
Calool xanuunka iga daa walaal haddaba. Caafimaadna dooni maayo, maba caafimaad qaba waa imika. Halo walaal hanfiyo, walaal ninkii Amiin haddana dee waxaa dhacday sidii si leeg baa haddana sameeyey walaal. May wallaahi nano aabanaanu tegin, aab waxaa buu yidhi iska joog baan ku yidhi anigu. Walaal ii kaale balse telefoon waxba kuugu dhammayn kari maaye. Markii baan iska garanayaan kulaa telefoon baa xidhane. Hayo walaal macaanay, soo carar.
Inankaa maxay kasoo lugeynaysaa? Inanka maxaa kasoo lugeynaysaa?
Ma lugooyaa markaa taasi?
La heli ma Walaal, sidaa Ninkan sidiisi baa la waayay.
Yarta bal. Madaxay baa kaa dega baan kudhi horta. Walaal, igaa kac, Ilaahay khayrkaa kugu dareer. Soo wax maad baranayn? Waxbarashadaada, noloshaada waxbarasho ku dhamayso, agteeda ka kac.
Walaalahay, ninkan Ay, ninkan maxaad ka xijinaysaa iminkan adeerka inaad soo waashay?
Madaxay xanuujin.
Ninkan iminku iska imanaya sidiisi intuu 5 toddobaad maqnaadee.
5ta toddobaad ba raadi daado, maxaad qabani? Waxbaad baran 5ta toddobaad.
Walaal, intii hore aynu ogeyn waxaanu daalnay intuu iska yimid uu yidhi hay waraysanina. Markaa iminkana ma sidii baanu yeelnaa? Walaal, tala dumar waa lagu jabaaye.
Laguma dhixinaysa.
Walaal, dhegeyso, tala dumar waa lagu jabaaye. Ninkan Ninkan adeer naadarana anaga la hadlay oranaya iska joog.
Tayada lagu jabaa, anaa jabaya, walaal, iskaga keexa. Sideed u odhan iska joog? Ma afkaaga ugu joogaya?
Dee ninkan uu iska imanaya sidiisii, iska daaya. Waxaan ninkan
Kac, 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 ordanahaaga qabso, anigaa kaa yimaada.
Walaal, naga daa, waxaan ku uri.
Alla calool xanuun weynaa. Intii horaan ogaa uu haddana gurigii igu dhex sakaraaday oo gaaja ku dishay, suuqa siduu soo wareegay dib jir aad moodaysay. Uu imikana intuu soo noqday haddana uu dib haddana sheekadiisii uu bilaabay, dib haddana u baxsaday. Alla Ilaahaye, waa li macmiil ha nooga dhigin. Waa maxay sidani? Daynanka waa la maray, wallahi inaanu sidan caadi aanu ku ahayn. Ma qof hagaagsan baa inankan iska baxayo siduu joogo? Kan kalaaba iga daran, habe ka warwarinka kalaan joojinayaa kuye.
Ubax.
Waarna sida yo.
Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa?